Waxaa isugu yeedhay barisaabkii gobolka Hawd baa isugu kaaya yeedhay si nabadgelyada loo kala warqaato, nabadgelyadana guud ahaan iyo khaas ahaanba looga shaqeeyo. Dhammaan waanu dhannahay, gobolkii Hawd waanu isku dhannahay, waxaana laga hadlayaa waa nabadgelyada uun. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, nabadgelyadu way wanaagsan.
Runtii waan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka shirkan uu noo qabtay, kaasoo gobol ahaan runtii aad noogu muhiima, iyagoo degmooyinka qaarkood badankooda ay ku yaalaan xuduudda, xuduuddaasoo runtii waxyaalo fara badan oo daraagisa ay soo maraan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida fiican ee guddoomiyaha gobolka uu u shaqaynayo in wax kasta oo dhib ku ah dalka iyo gobolka iyo degmooyinkaba in nabadgelyahaan aan uga hortagno. Haddaanu nahay guddoomiyaashii degmooyinka iyo ciidanka bilayska dhammaan, inaanu si fiican oo nabadgelya ku jirto waxaa daroogiska uga hortagno aanu diyaar u nahay.
Waxaan halkan u nimi inaanu arrimaha nabadgelyada ee gobolka ka wada hadalno iyo wixii ka jira. Waxaan caddeeyey inaan nabadgeliyo gobolku yahay, wax dhibina aanay ka jirin. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu sidaa guddoomiyuhu nabadgelyada u ilaalinaya inaanu annaguna ula shaqayno. Waxaanu ku noolaa meel xuduud ah oo laba wadan u dhaxaysa.
Shir aanu kaga wada hadlayno adkeynta nabadgelyada iyo xoojinta iyo ka hortagga mukhaadaraadka gobolka. Markaynu ka hadlayno xuduudka, afar magaalo ayaa wadada xuduudka martaa. Afartaa magaalo sidii loo adkeyn lahaa xagga nabadgelyo ahaan iyo xagga mukhaadaraadkaba wixii soo marayaba, insha Allahu bismillahi kariim, taasaanu maanta ka wada hadlaynaa.
Kolley shirkeennani wuxuu daarnaa uun waa shirkii nabadgelyadeen awalba iskugu iman jirnay. Saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad waa waxaa weeyaan adkeynta nabadgelyada. Ka labaadna waa la dagaalanka mukhaadaraadka. Qodobka saddexaadna sidii wada shaqaynta degmooyinkii gobolku sidii loo xoojin lahaa. Inahaabuu daaranaa. Kolley guud ahaanba gobolkeennu waa nabadgelyo. Wuxuu xuduud dheer la leeyahay dalka Itoobiya. Waxaa iyadna fara ba'an inagu haya oo ugu muhiimsanaydoo si wacan aan ugu lafagurnay shirkan maanta halkan ka dhacay aan iskugu yeedhay degmooyinka, mukhaadaraadka iyo hadday oromadii tahriibayaasha ay noqotaba. Insha Allahu tacaala taana waxaan rajaynaynaa inay naga soo afjaranto. Waxaa iyaduna ugu muhiimsan sidii loo wada shaqayn lahaa ee la iskugu xidhnaan lahaa degmooyinka iyo gobolku iskugu xidhnaan lahaa. Taana si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Waan isku xidhnayn, waan wada shaqaynaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta wanaagsan ee degmooyinku ay gobolka la leeyihiin, laakiin intaa in laga sii siyaadiyo taa baan u rajaynayaa hadduu la idhaaho. Taan ka wada hadlaynayna siyaada in la sameeyo ta ugu weyni taabay ahayd. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa guud ahaanba degmooyinka iyo laamaha kale ee dowladdaba. Kolley nabaddu iyadu inaguma noola, innakaa ku nool. Waxaa loo baahan yahay had iyo jeer wax kastoo nabadgelyada inaga xumaynaya ama dadka iyo diinteenna inaga xumaynaya mukhaadaraadka la halmaala inaan gacan bira ku qabanno hadduu.